Oo dunida daafaheeda iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Iisoo dhawaada, iisoo dhawaada asxaabteeda qiimihii qaayaha lahow. Waa walaashiin ayaantan. Waa kala boodnay, waa kala maqnayn, waa kala mashquulnay. Anigana mashquul baa ii yara go-ay, waad ogtihiin xaalka waa jiqjiq ay iska noqotay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda maalin walba waxbaan arkaa, maalin walba waxbaan arkaa, maalin walba waxbaan arkaa. Waa yara aamusaa, waxaan Israa maanta barnay bal u kaadi, maanta haddana kan iska dhaaf, war bal maanta isaga kaadi, war saa dambe bal u kaadi yaa. Laakiin de wixii waxayba soo goosteenba daaqadaha iyo guryaha iyo derbiyada ayay soo dhaafeen yaa. Alxamdulilah. Bal horta iisoo dhawaado, sidee baa ii tihiin? Waa kala badnaanay ayaantaa, waa kala maqnayn, baryaan kala maqnayno, man kala badbaadnay, bulsha yahay ma nabadba? Sidee horta ii tihiin asxaabtayda aan jeclay? Siday ii tihiin Soomaalida iga beeraysay ii tihiin? Dad igu qiimo badan oo igu qaali ah oo aan jeclahaa tihiin. Horta sidee ii tihiin? Horta ma nabdoontihiin? Horta xaaladda ka warrama. Ilaahay waxaa idin baryayaa, galabta waa galab Axada, meel kastoo adduunka daafiisa dacliisa ka joogtaan, khayr iyo barwaaqo, bashbash inuu Ilaahay idinku gabalka idinkugu rido. Hadday habeen inta habeen khayr qaba idinkaga dhigo, hadday casarta casar khayr qaba idinkaga dhigo ayaan horta Ilahay idin weydiinaya. Kulligiin iisoo dhawaada walaashay, hal hal aan oo idin kala saaraynin, iisoo wada dhawaada. Maantay maxaan dhahnaa ya saaxiibaday? Horta ayaantan dhan arrin safetyga ku jirta oo safetyga ka mid ah ayaan chance u waayey. Waxaan rabaa inaan qac ka siiyo arrinta safetyga ah. Safetygu waa important qofka bini-aadanka. Safetyga in aada looga taxadaro ayaa muhiim ah, especially ilmaha. Laakiin qofkan kolley waad aragteene, maxay idinla tahay? Awdhukur baalkan aada moodid airportkii Camaaro laga dhisahayey. Daynilada ma dhihi kara, daynilkiisa waaba weyn yahaye, waaba ka qurxan yahay, maskaxdiisa aad moodid in 20 diyaarad lagu kicinaaye. Ya war qofkan mayla aragteen? Ya war qoftaan mayla aragteen? Abay macaan iisoo dhawey, macaan badan iisoo dhawow. Ya mayla yaabteen? Horta aniga Soomaaliya waxa aan wiilasha Soomaalida aanu jeclahay oo aanan waxba u dhibsanin, ma garanaysaan? Waxaan ogahay in Soomaalida ay ku jiraan rag aan la goyn karin, duntooda ay Soomaalinimo u wanaagsan tahay. Rag dilana anigu rag Soomaaliyeed maba u qabtaba. Nin Soomaaliyeed nin rag dila ah uma qabto. Kanoo kale waa rag dile. Waa ilaawe, waxay ahayd inaan dhaho, wuxuu dhihi jiray alla maqaado qof aanan angeysn markuu rabo waxa leeyahay free screenshot. Hadda free screenshot in laga qaado oo gabdhaha loo wada diro oo kanoo kaleeto waa rapist ilmaha kufsan jiray ay inamadu iska ilaaliyaan ayay ahayd. Dabcan way arki doonaan. Anigaba boundary baan kasoo helay. Boundary ha lagu yaaco ninkaasna, si fiican ha loo ogaado qasidka uu ka leeyahay, asaga ayaa garanaya. Walaayaalo, waxaan u malaynayaa gabar buu intuu ku furay afar cunug buu wuxuu rabaa inuu gabadha ya bahdilo. War gabadha horta Soomaaliya 20 jiradii afar gabdhood ay afar afar iyo shan shan bay single mother leeyihiin. Waxa single motherka gabdhaha ka dhigayna waa adoo kale. Saddex arrimood ayay gabdhii single mother noqdeen. Adigoo kale ayaa bumbo isku qarxiya oo diin kusoo gabado oo ilmaha gabdhaha ilma agoona dusha ka saara oo gabadhii shala la aroosaba ninkeeda ka dila. Adiga oo kaloo 80 jir ah ayaa qabiil intuu shaati u gashado oo dagaal abaabulo buu ilmaha buu wiilasha laaya yaryarka oo gabdhaha 20 jirka nimankooda dilaa. Adiga oo kale ayaa shaati inta usoo gashado gabar 20 jira afar cunug inta ka dhalo fura. Adiga oo kale ayaa gabar 20 jira intuu guursado afar caruura wadata ilmaha ka kufsada. You loser. Gabadha ma dahabadeli kana, gabdhaha bahdilin. Gabdhaha Soomaalida sharaftooda adoo kale meel uguma dhici karo. Wuu iska dhex joogaa. Alla yaa ku ogaada, alla yaa adig ku dabagaloo ku ogaada. Kolle hooyo akhlaaq leh oo sharaf leh ku dhashay, walaal qiimo badanna way kula dhalatay. Waa hubaaltaas inay hooyo sharaf leh ay ku dhashay, walaal qiimo badanna ay kula dhalatay. Waa hubaal bahalka aad moodidow yaa.
Jidkii, maxaa la dhihi jiray, loo maraayey cagaf cagaftu ay falaysoo kale madaxiisa aad moodayow, horta kugu sii fogaan maayo. Laakiin gabar Soomaaliyeed haddee boondhariya naga kaa celiyo, intaa ka badan maba kusii fogaanayo. Yani boondhari ayaa iga kaafilaaday, laakiin aad iyo aad hadduusa boondhari ku dhihi lahayn, meel baan kula tegi lahaa maanta, meel baan kaaga soo hari lahaa. Alxamdulilah, Allaha sharfo boondharido kale, Allaha sharfo. Wiilal badan oo naqiimayaa ku jira Soomaalida, raggeedu waa rag qiimo badan baa ka buuxa. Gabdhahana og waxa ay muhiim inay yihiin gabdhuhu. One minute siiya, one minute, one minute siiya, one minute wada siiya. Maxaa dhacay? Shaleema maa guriga iga noqday? Maxaa qayladan gabadha ku dheer ku weyda? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Loo qaylinaya. Haddaan mar dambe hadalkiina maqlo, shaqada isku. Kala maqnayno kala. Walaalayaal, marka iisoo dhawaada, walaalayaal qiimaha qaayar. Horta halkaas waxaan uga baxay dhasagaroon, dhasagaroona uga baxay. Saaxiib, hadaad gabar ilma ku furtay oo rabta isleedahay gabadha armay guursan wey, armay u xumaysaa ragga guursan lahaa, waradoo kaleeto gabar looma daynayo. Ragga sharafta leh gabdhaha waa guursanayaan. Deena wanaysa foolkooda inay gabdhaha la furo ayaga mas-uulka ma ahan. In ilmo lagu dayacana gabdhaha mas-uulka ma ahan. Yaa rag, yaa gabdhaha dayacay? Adoo kalaa dayacday. Yaa gabdhaha ilmaha ku agootimay? Adoo kaloo lusoo loo sadeegsada ayaa raggii laayay, wiilashii laayay. Yaa qabiil u laayay? Adoo kalaa qabiil u laayay. Yaa xumaanta ka shaqeeya? Adoo kalaa xumaanta ka shaqeeya. Qofkaasoo kaleeto lama tirsa ma lahan, hor tirsi maba uu lahanba. Marka kaas geesaadna laka marsho. Waxaa kuu soo haray arrin kaloo safety ah oo aada u muhiim ah ayaan wadaa galays maanta, ayaan aad iyo aad iyo aad u muhiim aan wadaa. Iisoo dhawaada kulligiin meel kastoo joogtiin. Cara iyo kuleyl ayaa idinku soo galay. Qofkaasoo kale markaa maqo dhiigeeya 700 ayuu isxiraa. Dhaawacyadii i gaaray ayaa igu soo kaca. Ya afar cunug naag heesayaan la guursan markaan maqlo, dhaawacyadii i gaaray igu soo kaca, cil bay qabta. Allah alla, gabdhaha ayaa ka qabta kaasoo kale ay igu soo dhacday, waan xanaaqaa. Iga raalli ahaada, iina soo dhawaada. Arrinta safetyga aan wado ayaan qac ka siinayaa. Waxay aada u qusaysaa gabdhaha. Waxaan rabaa inaa iisii share garaysaan say gabdhuhu ay u ogaadaan arrintan. Waa muhiim, hooyooyinka ayay qusaysaa, waa muhiim. Waa arrinteedii wacyigelinta ahayd bulshada ayaan kusoo noqday. Kaasaa si xanaaqsan iga soo dhexgalay, laakiin arrintii wacyigelinta ayaan maanta waday, aan ugu soo diyaargaroobay inaan qac ka siiyo fariinta aan wado. Marka iisoo dhadhawaada, hooyooyinka ayay aada u qusaysaa, hooyooyinka arrin aada u qusaysa, wax xataa aabbayaashay qusaysaa. Qof kasta oo caruur le ayay midaana qusaysaa oo jooga meel kasta oo dunida daafaheeda dacaladeeda ah, especially I'm on live. Especially qurbaha. Iga raali ahaado, iga raali ahaado dad ku jira line-kow, please hay soo wicinina intaan live ku jiro, please. Especially qurbaha dadka jooga ayay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qusaysaa. Arrin ayaa dhacday recently ayay dhacday, mar dhow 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 ayay dhacday, aadna ma u dhowaa, laakiin mar dhow bay dhacday. Arrintan waxay tahay, please, ilmahaaga keligood elevatorka ha saari. Ilmahaaga keligood elevatorka, wiishka, maxaa la dhahay, geedka guryaha kor loogu raaco. Anigu Soomaaliga markuu aqaan wiish Soomaa, wiish la dhahaa sooma. Elevatorka ha saarin ilmaha keligood, ilmahaaga keligood ha saarin, especially guryaha ay degan yihiin dadka waaweyn, ragga waaweyn, guryaha ay degan yihiin. Ilmahaaga adoon la soconin yuusan raacin wiishka. Fahamteen? Dadka saa u moodeyna ma ahan gabdhuhu, gabdhaha iyo aabooyinkaba way u socotaa, laakiin especially hadda waxaan focus saaranay ilmaha waaye. Ilmaha wiishka ha saarin. Inta istaagtid banaanka, Hooye, ayeeye iiga soo qaad waxaas. Hooye, habaryaro u tagay waxaa kasoo qaad. Hooye, abti waxaas ka soo qaad. Hooye, awoowo u roor, aaba awowna wax kasoo qaad. Hadhihin stairka ilmaha kaliya ha saarin, waayo dhowr jeer ayay qisa dhacdo. Qisada ugu dambeysay waxay ka dhacday magaalada aan deganahay. Anigu intaan ogahay ilaa laba saddex baan dhacday inta la iisoo sheegay, laakiin mid ka mida ayaa mar dhow dhacday oon saa u dheerayn. Waxay ka dhacday magaalada aan deganahay. Hooyo ayaa soo baxday, hooyada baa kor jirtay, guri deganayd, baabuuray wadatay, ilmi kale u saaraayeen dabcan. Waxay tiri, "Hooyo, bax, orod, ayeeyo u tag, alaab ka soo qaad." Ilmihii yaraa way baxday. Gabar yar da-deedu 10 sano ka yar tahay ayay ahayd. Waa baxday, alfeerkay qaadatay ama stairskii, maxaa stairs maahan, wiishkii bay qaadatay. Wiishka markay raacaysay waxaa la raacay aabe awoowe aan caafimaad qabin. Warkay waa kusoo celinayaa. Weliba guryaha dadka waaweyn, ragga waaweyn, odayaasha, awoyaasha ay degan yihiin, ka ilaasho ilmahaaga inaad kaligood u dirtid. Ka ilaasho inaad ilmahaaga saartid, because dadkan ma caafimaad qabaan. Gabadha yartaa meeshay aaday, awoowaa la raacay aan mentally sick ahayn, aan mentally caafimaad qabinin ayuu inantii la raacay. Wiishka dhexdiisii ayuu gabadhii ku dhibaateeyey. Meeshii la raacaysuu raacay. Waqti waxay ahayd kala yara oo dadku aysan saas soo bixin. Waxaa jira dad mar waqti galabihii hore, galab galabgaabka, maqribadii iyo subaxii oo kale, inta badan bahalka waa la raacaa, waa la degaa, waa la raacaa. Laakiin waqti waxaa jira kale, dadka dhan inaga dhan wada ognahay, waqti xoogaa aysan dadku badnayn baa jira. So waqti aysan dadku badnayn bay ahayd. Chance buu ku helay aan aada u badnayn. Meeshuu u socday buu taabsaday. Waqti badan adigu gabadhii dhib inta ugu filan ah ayuu gabadhii meesha ku haystay. Wax saas damage dhib ah oo aada u weyn ma gaarsiin baa la yidhi, laakiin inantii bad experience yeelat. Aad baa loo amajuujiyey, aad buu u dhibaateeyey, aad buu ugu dhegdhegay, adigu you name it, aadaa dhib usoo gaaray gabadh yar tahay. Gabadhii oo qaracan ah oo oohintii ka dhamaatay oo qaracan ah oo ilaahon yaa rabbi yaa saadir nafteeda ii faki ah ayaa alfeerkii qof soo taabsaday. Qofkii gurigiisuu alfeerkii tagay hal maroo asaga Ilaahay qadartiis meeshii ay ku degi lahayd oo familka ay u socotay ayaa qof ka soo taabsada. Hal mar bay ilaahow ifaki banaanka usoo booday bow, asagiina waa la soo booday bow, gabadha oynaysa. So dadka waa dad iska Soomaaliya oo iska dhib yaroo, maxay inantu la oynaysaa laysmaba orana, shibaa la iska dhaha. Adigu calaa kulli xaal gabadha oynaysaa familkii u tagtay ay u socotay. Waa hadli weyday, mudday oynaysay, waa hadli weyday, waa hadli weyday, waa hadli weyday, waa hadli weyday. Waa la wacay, hooyadeeda la wacay. Hoosaan joogaa, heblaayaa idiin soo diray. Na heblaaye, maxaa ku dhacay? Maxay la oynaysaa? Maxaa gabadha ku dhacay? Adigu waa soo degtay hooyada, waa timaaday. Gabadhii mudday qaadatay in la wareysto, inay hadasho. Waa hadashay, way sheegtay, qofkiina way tilmaantay. Dan haddii qofkii tilmaantay, maxaa dhacay? Annaga Soomaaliyaa nahay, oday weyn oo awowgaa ah oo abtigaaya oo abulankaa ah, yaa hooyada makaa yeelaya gabar wax iga yeela? Walaashaye, hooyadaa gabar wax iga yeelay dacwee makaa yeelay? Maya. Allah, in adeerkay weeye. Hooyada dhulka isla dhacday. Alla naga aamusa, Ilaahay ka cabsada, shaydaankan naga daaya, waa idin duceynaa, ceebtiina Alla asturo, ceebta astura, maanta astur hooyo, ceebta Alla asturo. Ya fahmaysin? Waa ila socotin gabdhaha Soomaaliya, they know what I'm talking about. Waxaan ka hadlaya asxaabay, waad ogtihiin. Afka qabso, hooyo naga aamus, gabadhaada waxmaa gaaray, hoosteeda hala fiirsho, inta hala fiiriyo ya ayaa lagu boodbooday. Only waxaa maskaxa dadku soo dhacdhacay Soomaali haddaad wax ka hadasho, waxa kusoo dhacaysa waxay tahay ninkaa la safgareeyo. Only Soomaali waxa kusoo dhacdaa haddii oday waalan uu ilmo yar wax yeelo, Soomaali waxa kusoo dhacdaa waxay tahay ceeba la asturo. Lagama fakero ceebta qofkii keenay ayaa u baahan in waddanka laga asturo.
Qofka ceebta wada wuxuu u baahan yahay in wadanka laga asuusan qof kale u dhibaateyn lama dhaho. Annaga yaa nala sheegin, gabadheena yaan wax soo gaarin. Gabadha already waxbaa soo gaarin. You don't know waxaas aan ka hadlayno. Ilaa feelingka uu kusoo gaaray kama ogaan kartid. Ilaa xanuunka aad dareentid ma ogaan kartid waxaan ka hadlaayo. Laakiin waa idiin sheegayaa gabdho, waa idiin sheegayaa aabayaal iyo hooyayaal. Been ninkii dareema dab ninkii ku gubtaa dambeskiisa ka leexdaa la yidhi. Aniga Barna Musaa la yidhaha, weligay saasaan u hadlayo, haddana waa hadla, waa sheegaale. Laakiin waraan idiin sheegayaa, ceeb ninkii galaa iskale, ceeb ninka geystaa iskale. Hadduu gurguuranaayo, hadduu dhibaato geysto, waa inuu sharciga face gareeya, ama gacantaada ha ku face gareeyo, ama wadanka aad joogta ku face, ama wadanka aad joogta maaragtay ha ku arko sharciga. Haddaad meelaad gacantaada uga goyn karta aad joogtina, cunugaaga qofkii wax yeela gacantaada uga goo, gacantaada uga goo. Haddii aad meel aadan gacantaada wax ku goyn karo sharci aad joogtina, sharciga ka dambeeya. Laakiin ceeb waaye maya. Calaa kulli xaal, gabadhii sidii aa ku dhacday. Abbaaya, maya, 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 alla ceeb waaye, ilmaha yaan la sheegin, alla hooyooy, alla oyo. Waxaa la yidhi at least laba saddex qof oo walaalaheeda oo weliba rag ku jiro ayaa arrintii isla markiiba, qaarna guriga joogay, qaarna meesha uusan ka dheeran, gabadha oohinteeda kusoo yaaceen. Abtiyaashiyaa maqlay, alla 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 alla. Laakiin maxaa dhacay? Conclusionkii, isku dubradkii, isku soo gunaanadkii, gabagabadii waxay noqotay aamusa. Weliba waxaa la ii sheegay oo dadka aada ugu dhadhowaa arrintay soo gudbi ii sheegeen inay weliba habaryaro iyo abtiyaalo aad iyo aad iyo aad u kulaaday ay jireen, laakiin hooyadii dhashay ilmaha ee ayeyda ahayd ayaa la mari waayey. Hooyo duco weyn adeerkay, hooyo duco weyn adeerkay, way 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 way, gurigu ila deganya, weyn adeerkay, way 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 way. Wiji la ii sheegay waa xaqiiqi ah, true story, recently dhacday waay, mar dhowey. Ninkaas inuu awoowo yahay, saddex jeer oo ka horeysay inuu qaladkaasoo kala sameeyey, meesha iyo meel u dhow kale inuu ka sameeyey. Aaggaas arrintu ka dhacaysa meel aan ka fogeyn, maamadii uu qabay oo 10 caruuroo qaangaaroo ay masii dhaldhalaya dhashay ay degan tahay. Fahanteen? Abuulan waay, abshaxan, abshaxan may abuulanka kii kasii weyn, awow labaad oo saddexaad waay. Fahmaysiin ninkaas waay. Dhalinyaradii markaan xanaaqeynaa la yidhi, ayayana ay duubtay. Dee hooyo meel loo dhaafa male. Ilaahay ha sharfo hooyo macaan, laakiin sharciga waddanka in la ilaaliyo waa muhiim. Ilaahay ha sharfo hooyooyinka, Allah noo sharfo abayaasha, Allah noo sharfo, shaydaanka Allah naga qabto, laakiin waa muhiim in sharciga la ilaalisho. Ayaa waxaa dhacday horta, waxaa isla markiiba horu laba jiqalada hore u galay, wiiluu dhalay baa maqlay. Isla markiiba 24 hour waa ila fahanteen, waa dhammaat. Gabadhii yarayd waa la sasabay, waa la baasabaaseeyey, waa la kaxiyey, gurigaa la geeyey. Sheekadii waxaa la yidhi waa la daboolay. Meeshaasi ku dambaysa ducadii faataxo, hooyo nabadee, Ilaahu khayra siiya, ayeeye macaanay, janno, in adeerkay, in awowgay, waa dhammaatay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay oo hadda taagan laba arrimood oo dhibaato ah. I'm telling you, haddaadan sharciga iska ilaalinin, xaqana aadan garab siinin, waad face garaynaysaa labadaas arrimood. Midda koowaad, ilmaha markii wax aysan filayn ay ku dhacaan, shock bay qaadayaan. Markay shock qaadaanna, waxay u baahan yihiin waxa ay ku dhacay oo face gareeyay, especially waxaan oo dee alfeersu ku rape garayn karay gabadha, wuu rape garaynayay ninku, ya wuu kufsanahayay, laakiin alfeerar baan saas wax loogu kufsan karinin. Waad fahmi kartaa qof alfeetir wax ku haweystay meel wax ku daynaysa la arkin, idinku waa fahmi kartaa maskaxda maan leeyin, ma ogtahay? Marka gabadhii yarayd cuqdadii baa ka bii weyday. Hadday dhinac dhulka dhigto, waxaa la wax yar soodo, way soo boonsaa, alla garkiisa way marmariyey, alla garkiisiyey ay leedaha la yiri. Garkiisii wixii uu isku rugrugidii isku rugrugahayay, iimaanka Allaha ka qaadee, hadduu Tii u qabay baa u joogtee oo hooyadii ahayde, ama mid kaleuba heli karaa ilmaha yarka ah, wax uu ugu haaday lama yaqaane. Calaa iyo kulli xaal, ya gabadh indhaha isgelisa way soo boodaysaa baa layidhi. Kow waa midda koowaad. Midda labaad, muddaa kasoo wareegtay waddanka waqtiga dhaceen, right away ma ahan. Ilmihii ilmo cug dadku weyn buu noqday. Hadda dhowr bilood ayay cunugtii waxaa la shoogsan tahay, shoogii ay qaaday ay ku dhex jirtaa. Indha isgelina waa soo booday. Abaay waa ogay hooyo inay diiday talada. Hooyo talada in la qaatana waa muhiim. Ilaahay hooyo ha sharfo, Ilaahayna maarata. Laakiin wadanka aad joogtid mar walba, walaashay macaanay, be safe. Gabadhan yarta cuqdadan haddaysan ka bi'in oo therapy aysan helinin oo lala hadlinin oo qaladka laga galay looga sheekayn inuu ahaa qalad weyn oy u baahan tahay inay la dhiilgarayso, isan mar dambe ku dhicinin, oo aan la barin technique-ga ay waxaasoo kale uga hortegi lahayd, ya waxaad ogaataa in ay mar un war afkeeda kasoo baxayo, mar un unbay sheegi doontaa. Markay sheegto oo iskuul ka sheegto oo meel ka sheegto, sheekadu wasfahna soo maahan. Maxaa leeyahay? Goes around comes around. Warka soo socdo, hooyadaa ma oga? Haa. Ayadaa ma ogeed? Haa. Oo yaa ogaa? Hebel. Oo maxaa la sameeyey? Waxba, let him go. Waa haa, fahmaysa? Way la socotiin soo maahan? I hope inay la socotiin dadka ila fahmaya. Abaay mudan xashi waa ino adigu, maasha Allah, qof aad u horeysaa taa fahantay. Meel dheer wixii kaama marayaano consequencegii adigoo ilmaha ay kaa cuqdadaysan yahay oo kaa dhibaataysan yahay, adiga oo wadankii aan safe ku ahayn, adigoo calooshaadii ay ciil qabto oo gacantaada wax ku goosan. Ya saddex waay. Odagii intaad soo qabsatay lugtuu qaadaba ma jebin kartid, gacantu gabadhaada ku taabtay bow ma ka siin kartid, booliiskii xiri lahaana ma ada ugu yeelin. Berri gabadhaadu markay dacwootana ilmahaaga waa la qaadanayaa. Hooyo way ducaysantahay, ducada way kula ag fadhisaaye. Abaaye, risk ma qaadana mise ma qaadan? Yes, waa qaadano. Waxaan gabdhaha iyo walaalaha aan idiin sheegayaa, safetygu aada u kharaar yahay, waana cabsi badan yahay. Waan fahmi karaa, way igu dhacday, waa wax aada u dhib badan safetyga, laakiin safetygu aduu ku fiican yahay. Waxaa Ilaahay ku makansiiyey buu u fiican yahay. Adiga oo heli kartid inaad naftaada safe garaysid oo waddan sharci la jooga, don't take a risk, please, please and please. Haddii arrintan oo kale ay ku qabsato, qaladkan oo kale ha samayni. Gacantaada haddaada uga ciilbeeli karinin, sharciga uga ciilbeel. Gacantaada ha isku dilin, gacantaada ha isku xirin, gacantaada ilmahaaga cuqdad ha isaga gelinin. Amerikaanku waxay dhaheen, "If you see something, say something." Haddaad wax aragtid, wax dheh. Haddaad wax maqashid, wax dheh. Fahmaysa? Marka walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, waxa aan idiin sheegaya waxaanan aqoon ma ahan. Waa arrin cabsi badan, waa arrin culturekeenna kasoo horjeeda, waa arrin dadka saroonkeena aysan naga yeelin inaan samayno. Laakiin dadka yaga Ilaahay ilmaha qurbaha ku siiyey dab ayaan gacanta ku haysanayo. Ogaada, hooyaday waa u sheegay, waxna kama qabanin. Tomorrow markay gabadhaada ku tiraahdo, "Walaashay," adiga la is-ilkaambinaysid. Fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa intaas kaliya inaad noqon, xataa adiga lafahaaga lagu yimaado, waxaad haysatay lagaa qaato oo la dhaho ilmahan mas-uul kama noqon kartidba, maadaama aada safetygooda ilaalin karin. So qof intaad, waxaa la yidhi, meesha aad qof ka qaadatid qofaa uga tagtaa. Laba daran mid doorana way baa dhahay Soomaalidu xitaa, laba daran mid dooro. Awowgaa, abtigaa, gabadhaada awowgeed oo qaldamay, maxaan ku sameeyaa? Hooyadaybaa i habaaraysee. Hadda berita, walaal macaan, haddii intay gabadha yare ay gaaladu intay cuqdadooda gaalada usoo sheegto oo ilmaha lagaa qaato Ama lagu dacwo kugu furanto, ama gabadhii laftigeeda taada cuqdad kaa gasho, ama something bili-aadanaa tahay ay dhacdo, cuqdad heblaayaa samaysay iyo factiga markaa ku haysta, kee xanuun badan? Always, walaashay, safe. Walaalkay iyo walaashayow, always safetyga ka shaqeeya. Wax kasta oo kale way dhammaanayaan. Qofka hadduu ayuu ahaanayaa. Haddaad wax maqashay, wax samee. Haddaad wax aragtay, wax samee. Especially ilmahaaga gorgortan ha ka gelin. Walaashay macaaney, ilmaha Ilaahay ku siiyey gorgortan ha ka gelin. Hooyaday baa ii ducaynaysa. Hooyo macaan, ducadaada Allaha noo aqbala. Dhig xagga mar booliiska wac. Haye hooyo, waa qaata. Dhig jiiraan markaa gashidna usoo wac booliiska. Jeebaha lagu dhuftay eyga ilmaha yarkaa awowga u yahay taabtay. Taasi waa gooni. Midda kale, alafeerarka ilmaha dadkan waa xanuunsan yihiin. Qof aan xanuunsanayn wax ma sameynayo. Waa ninkii hadda hadlayo wada miiran oo wada gooboobay. Maxuu afarta cunugu dhex fadhiyaa yah ayuu leeyahay. Fahantay? Marka walaashayda macaaney, safetygu wuu dhib badan yahay, wuuna cabsi badan yahay. Safetygu waa dhib badan yahay, waana cabsi badan yahay. Wixii igu dhacay oo aan arkay, experiencegayga ayaan kaaga sheekeynaya. Waa wax dhacay, wuu dhib badan yahay. Waa lagu maagayaa, waa lagu ceyrsanayaa, waa lagu habaarayaa, wax walbaa kugu dhacaaya. Bil Ramadaan dhinac masaajid layga habaaray, Ramadaan oo dhan masaajidka sida layga soo habaaray. Waxbay ma gaarin because xaq ma qabo. Haddaadan xaq qabin, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Adigu xaq ha gelin. Haddaadan xaq gelinin, waxba kuma gaarayaan. Dadka ha dulminin, Ilaahay us u dhawow, Ilaahaaga uga baqa. Markaad cagta qaadaysa, Allah uga baqa. Laakiin idkama safetyga ilmahaaga gorgortan ha ka gelin. Ilmaha safetygooda gorgortan ha ka gelin. Walaalkaa hadduu yahay, ha sharciga ha arko. Dumaashiga hadduu yahay, sharciga ha arko. Ninka ku qaba hadduu yahay, sharciga ha arko. Aabbaha macaane hadduu yahay, sharciga ha arko. Aabbaha adi ku dhalay hadduu qalad ilmahaaga ka galo, hadda qalad awoowo dharbaaxay kama hadlin, ho la ogaadaya, yaan la qaldamin. Waxa aan ka hadlayo waa waxyaalaha jinsiga ah, gabdhaha oo jinsiyan loo dhibaateeyo, waa kufsiga iyo molestationka iyo waxyaalihii xumaanta ku shaqa leh. Anigu dharbaaxo iyo qof in cunug la edbiyey iyo kama hadlinin. Haddaba yaan la qaldamin, barniyaa tiri yaan la dhihin. Anigu waxyaalaha sharciga Islaamku uusan ogolayn, sharciga wadanka aad joogtaana uusan ogolayn baan ka hadlaya. Haddaada meel sharciga aan sharciga xoog leh ka taliya aadan joogin, cunugaaga qofka yeela gacantaada midigtaa uga ciilbeel, suusan cunug dambe u dhibaataynin, suusan cunug dambe u dhibaataynin. Haddii meel sharcile aad joogtina, waxaan maqlay wadaadkaas aan sawirkiisa waa la tusa, weliba asagoo qudbaynaya Soomaaliya kamida ka qudbaynaya la ii keena. Alla Soomaaliya, odayaasha guddiga soo doorta iyo kuwa wax soo doorta iyo kuwa dowladda ku jira iyo Alla Ilaahayow, background check haddii lagu sameeyo, hayaay, waxaa la yidhaha waa kana. Wallahi I was shocked last week. Shock aan qaaday, shib shib shibtaan dhahay. Maanta waxaan isiniyow arrintan shib hala dhihine, bal waa intaasoo gabar hadda alifeerarka qof u dhiibi jirtay ay maxay ahayto ay xoogaa dignin u noqotaay. Iska sheeg. Alla Soomaaliya dadka jooga, Soomaaliya dadka jooga, naahoy, naagaha Soomaaliya jooga oo is ilaaliya. Nimankan idin yimid waxay yihiin ma kasaysiin. Nimanka idin yimid waxay yihiin ma kasaysiin. Niman naagaha Soomaaliya joogow iyo parentiga Soomaaliya joogow, ilmihiina ilaashada fadlan, ilmihiina ilaashada fadlan. Gabdhaha yararkaa nimanka qoorta loo gelinaha laga joojiyo. Ninkay weyn oo idin yimaaday oo kasta lacagtaa wata, ma kasaysid wuxuu soo sameeyey, ma kasaysid historygiisa.
Ma kasaysid waxa meeshaan uu ku haayo. Fadla ilmaha ilaashada. Ilmaha yaan laydinka dilin oo ilmaha yaan laydinka kufsanin oo ilmaha yaan dhibaato ka dhibaatayne. Ilmaha Ilaahay baa idin siiyee, ama ilmuhu calooshiina iyo dhabaradiina ha idinku jireen haddiina ilaashan karin. Haddii kale ilaashada ilmaha, haddiina ilaalin karin dhabaradiina, ha guursan. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin anigu hadda gabdhaxan dhahaa, gabdhaha ilaa aad diyaar garooda awood u yeelata ha guursan, iska daa. Lama ilaalin karo ilmihii, waa la ilaalin waa safetygii wuu xumaaday, safetygii waa xumaaday. Walaashay macaan, walaalkay macaan, safetygii waa xumaaday. Is ilaaliya, ilmahana loo ilaaliyo. Elevator ilmaha saarin hadday laba ama saddex haysan ahayn. Hadday laba iyo saddex haysan ahayn, aadna aadan ogeyn waqti la maraayo uu yahay, dadkuna populationkuna aysan badnayn, fadlan ilmaha elevatorka keligood ha saarin, especially guryaha dadka waaweyn degan yihiin, especially dadka waaweyn, nimanka waaweyn ee guryaha la isugu keeno. They are sick. Haddaan ba idiin sheegaaba, sick waay, sick waay. Waa wax gabdho yaryar oo 10 sano iyo 11 sano, labada 15 sano maskaxdooda ay ku fadhiisatay. Gabadhaasaa fiican, xalaal iyo xaaraan waxay u kala aabadeeyaan male, waxay ka xishoonayaan male. Gabdhii yarkaa baabaha ka dhigeen, kuwa yaryar oo magaalooyinka wadamada jooga inay kufsadaan ay isku dayayaan. Bal ninka gabar elevator yadhiisa ku dayn waaye, ma u malaynaysa hadduu apartment la jooga inuu dayn lahaa? Ma dayn lahayn, ma dayn lahayn. Tabtaasoo kale maan hor laigu soo sheegay nin saasoo kale ayay u fadhiisatay oo gabadhii gabar walaasheeda ilma ka kufsaday. Tabtaasoo kale la ii keenay gabar kale, tabtaasoo kale loo qariyay, wax yar kabacdi gabar kale kufsadoo la xiray. War wax ma idiin sheegaa? War nimankan weyna la iska ilaalisho. Kuwa idin qaba iska ilaaliya, kuwa idinla dhashay iska ilaaliya, kuwa dariskiina ilaaliya, kuwa kasta hala ilaalisho. Nimankana Ilaahay waxaan uga baryayaa inta xunxun iimaanka inuu Alla geliyo, inta xunxun iimaanka Allaha geliyo, inta xunxun iimaanka Allaha geliyo. Ilmaha yaryarka ah in ay dhibaateeyaan Allaha ka qabto. I know dadku waxay dhahayn barna soo maaragtay ilmaha kuwa naaga maalin waxay saqda nahana cunin, nimankeenu ilmo nagama kufsanayaan. Barna Muuse cunowgeeda 4-tii mitir oo Ilaahay siiyey la fadhisaa, foonkeedana ayadaa iskale. Qofkii dhibaato ku qaba yuu soo gelin line-kayga aniga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waan kuu digayaaye, warkayga weelee, weelee. Adi hadduu Alle kaa badbaadiyo, walaal Soomaaliyeed oo dhiig kugu yaalay ku dhacdee, weelee warkayga. Hadduu Alle kaa badbaadiyay, say alxamdulilaah. Hadduu Ilaahay nin fiican ku siiyey, keep ninkaaga, yuu kaa fakanin. Hadduu nin fiican Alla ku siiyey, keep garee, ha dhuqdhuqlayno, hadda meel how haadine. Reerkaaga cesho, ku adkow, ku far adkow oo adkayso, hayso saan ilmahaaga ay kugu nabadgalaan, sida ay ilmahaaga kuugu nabadgalaan. Hadduu aabba fiican ilmahaaga aad u haysatid, fadlan ku kibin. Naftaba ha kaa dhacday, wax walbaba ugu dulqaado oo naftaada aan ahayn. Fahantay? Publicna safetygana ha lagu dadaalo, public safetyga ha lagu dadaalo. Walaalahayga qiimaha qaayaha leh, maanta intaa inaa idin wadaagaan rabay, waqti badanaa idinka maqnaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, waa idin xiistay. Walaalo aada u sharaf badan baad tihiin. Marka ii duceysaan, ducadiina way ii kacdaa. Aada iyo aad bay ducadiini maanta waad iigu kacday. Waa qabow iyo nasteexa iyo naruuro iyo farxad ayaan dareemay. Aad iyo aadna u faraxsanahay maadaama aad iisoo duceyseen, aan ducadiiniina ay ii kacday. Haddana waxaa idinka codsanaya, walaal, duco kale inaa iisoo duceysaan. Adinkana waa idiin soo duceynayaa. Maqribkii baa lasii gaarayaa, salaada inaan tukadaan rabaa. Adinkana maqribkayga ayaan idinkugu soo duceynayaa. Waqtiyaashiina iyo salaatuleeladiina iyo salaad subxihiina iyo casarkiina iyo maqribkiina iyo ceshihiina ani iisoo duceeyey. Inta aan mar kale aan ku kulmi doono oo Ilaahay subxaana watacaala uu mar dambe isu kaaya keeni doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Always safety, safetyga number one. Ilmaha safetygoodu number one. Gorgortan maya. Aabbahaa ku dhalay safetyga ilmaha wadanka gorgortana kala gelin. Waxaa laga yaabaa hadhow inaad ku keligaa ku noqotid, keligaa inaad ku noqotaa la arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.